Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kastoo waa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay waxaa ku dhacaya kooxaha Arsenal iyo weliba naadiga Manchester United? Saaka miyuu seegi doonaa kulanka xiisaha badan ee Manchester City ee Gunners Arsenal toddobaadka? Kulamada caawa la ciyaari doono Barcelona oo iyagu Champions League mar kale banaanka aadi doona. Wax badan baan ku hayaa, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo Putin oo sheeka la yaab la sheegay, Mr Bellingham wax badan baan kaga hayaa. Kani waa Maradona, dhaaf xidigihii kaleba. Markaa kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno marka. Xalay waad ogeedeen, wax badan waqtidii kama qaaday, laakiin waan dul mareynaa kulamadii dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Copenhagen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Galatasaray 3 gool iyo 2 bay u dhiibtay kooxda kubadda cagta United. Lensna waxay garaacday oo ka tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. PSV iyo Sevillana malaha Arsenal bay u khidmeynayeen, sababtoo ah waxay ku heshiiyeen markaas iyagu inaysan waxba isiin, midna aysan guuleysan, si Arsenal booskeeda ay u joogto. Bedelkeeda Arsenal inta booska lagala wareegi lahaa ma dhicin. Markaasi Union Berlin ayaa 3-2 iyagu laga adkaaday, Braga ayaana ku adkaatay. Marka Madridna 3 gool iyo 2 ayay iyagu ku adkaadeen oo Napoli iyagu dubteen. Macnaha kulamadii xalay tole ima 1-1, 2-2, 3-1, 3-2, 3-1 ma jiraan, 3-2 oo kulamada saddex ka mid a ay ku dhamaadeen Real Madrid, Man United iyo weliba Union Berlin. 2-1na waxaa ku dhamaatay Bayer iyo Arsenal. Markaasi kulan kalena waaba iska 2-2. Marka xalay tole habeen cajiib buu ahaa. Kuwa la yidhaahdo Manchester United ayaa xaaladii ugu xumeyd dhex dabaalanaya tan iyo 1989-kii. Bilowgii ugu liitay ayay ku bilaabanayaan. Sidoo kale waxay haystaan rekoor kale oo murugo leh oo Ferguson inta uusan imaanin ayaa markaa ciddan loo beegi jiray. Ferguson ma soo noqonahay odag? Waxa waaye waa odag tiisaaba iska haysata hadda, ma waxba uma galaba kuwan. Nadiga kubadda cagta United, Casemiro ken, mid kale ken, waxba waa ka socon laayay. Marka xalaytoole odaygii Ten Hag waa hadlay. Ten Hag wuxuu yidhi waxaanu samaynayno wax caqli gala maaha xitaa. Wuxuu yidhi qaladaadkan maskixiyan ee aad gelaysid macquul maaha buu yidhi, mustawahan inaan soo bandhigno mar walba lagugu ciqaabaya buu yidhi. Dhammaanteen waan ognahay marka natiijadu laba jeer baanu markaa hormarnay, ciyaarta waan haysan, haddana qaladaad baa markaa galnay weliba asaasiya ma aha buu yidhi. Marka waxaanoo kale inaad samaysid, marka tababare waa inuu ku siinayaa buu yidhi wax walba doorkaad leedahay iyo weliba duruufta aad ku ciyaari kartid, laakiin haddana dee saan caqli ku dara buu yidhi. Ilmahayga ilma caqli lamaha buu leey, maxaa wax ku dhex jiro male buu yidhi. Laakiin waxaa ka darnaa Rio Ferdinand, wuxuu yihi kuwan waa liitaan, kuwan de hilib meel iska yaalo la iska qaadanaya buu leeyay. Scholes wuxuu ammaanay Hojlund ama Holland. Haddii United ama City maanta meesha Haaland joogi lahayn uu aadi lahaa, ama koox kale oo fiican oo xataa Arsenal aadi lahaa, maanta waxaan qabaa goolasha uu dhalinayo ka badan dhalin lahaa, weliba xitaa wax ka fiican buu isagu sameynaya, sababtoo ah Arsenal United way ka fiican tahay duruufta xitaa ay ku jirto, iyadoo laga adkaada xitaa marka la eego. Marka canuga ninkii ahaa Paul Scholes waa ammaanayo, halka ninkii ahaa mar damba la keenay odaygii Antony ahaa, laakiin wax badan aan lagu sameyn. Arsenal inkastoo laga adkaaday, weli fursadeedu waxa waay way ka fiican tahay, iyagu kulan bay badiyeen. Kulanka kale Lens idinka badinaysa, idinkan horyaala rabtiin, mano horyaala rabtiin, City aa isu taagaysiin, Lensna waa idinka badinaysiin. Macnaha Lens tabar u leedahay be adi maxaa kugu dhex jira? Macnaha may waa idinku waa dhantay United iyo Chelsea iyo kuwan kale iyo ma horyaalki waa ma xumideen, laakiin sabt muxuu ahaa Axadda City ha joogto kusoo orod aragna marka qaac hadduu idinka kaca aragna marka ama City, laakiin Rodri iyo bayaa ka maqa waa iska dhicin kartaano, waan arki doonaa. Bukayo Saka waxa uu isagu sheegay inuu isku dayo inuu kubadda qabto, lakiin dhaawac dhanka muruq ayaa markaa helaley buu leeyahay ninkii ahaa Arteta. Ma garanayo buu yiri inuu seegi doono iyo in kale kulan kooxda kubadda cagta Man City. Ha kulankaa baan u daynaya, ma garan kara buu yiri. Marka wuxuu yihi aniga Qaacaas badaas ligelin buu taagay. Marka waa sugi doonaa, waan arki doonaa. War canug la yidhaahdo Jude Bellingham, war muxuu ahaa kan? Intuu ka yimid? War bini aadamka waanu garanay, ma aragtay? Kan waa dhalinaya, waa caawinaya, waa taagan yahay, waa socdaa. Ya imagine waxa uu sameynaya canugan. Marka waxay leedahay ninkan odagii Maradona ahaa ee ifka ka tegay ayuu markaasi ama markaa geeriyooday ayaa markaa la tilmaamaya inuu goolkan ku weynayay markaasi waqtigiisii. Ka waran adi gool maarata bartamaha inta laga soo qaaday. Marka waxay leedahay goolkan kani waa Maradona. Ha bartamaha laga soo qaaday, inta loo qabtay, la socda, la socda, la socda, la socday, difaaca loo tegay, intay u socotaa baa la yiri, laga leexsaday, loo qabtay, hobriiska la yiri gool hayaa. War canugan creative oo ku ciyaaraya numberka 10aad. Weliba Madrid maanta way ku faanaysaa baa la yiri marka inay haystaan laacib lamida Jude. Jude waxa waaye waa la wada ammaanaya kooxda Malakiya o dhan oo waxay leedahay anagu Malakiyas baa nahay, weligeena Malakiyiinta iyo boqorro un baan keensan jirnay. Waa kaa marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Nacho waa seegi doonaa kulanka Clasico ee soo aadanay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba nadiga kubadda cagta Barca ciyaari doonaan. Rasmiyan saddex kulan garaaca ayaa garka loo geliyey, maxaa yeelay tackle caqligal ah ayuu isagu sameeyo. Caqli xataa kuma dhex jiro, macnaha kubaddaas oo kale inaad samaysid. Macnaha nin la yihahdo Kevin Prince Boateng, adiga waa Barcelona baa u ciyaartay, koox weyn baa u ciyaartay, ilen Real iyo Barca mid kasta lacabiintu waa daneeyaa. Wuxuu soo dhigay jamaahiirta Barcelona waa laga yaabaa inay nacaybto buu yidhi, laakiin ani Real Madrid baan taageeraa buu yidhi. Ha inaan been idiin sheego waan ku qasbanaa buu yidhi, oo aan dhaho Barcelona adiga favorite-kii ah, Messi waa kan ugu fiican dunida buu yidhi, laakiin waxay yidhaahdeen buu yidhi ma dhihi karti Barcelona Real Madrid aa taageeraa. Marka wuxuu yidhi deetan igu qaata buu yidhi, marka idinkaa isoo qaatay. Caawa kulan xiisa badan baa jira, waxaana uu ka mid yahay kulamada koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo Paris Saint Germain waa mid ka mid a kulamada isha lagu hayn doono, islamarkaana caawa wax badan la siin doono. Newcastle iyo weliba markaa PSG tartanka Champions League ama saaxada Yurub iyo kuma ciyaarin baa leeyahay ka hor toddobaadka markaasi. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Newcastle ay guuleystay saddex kulan keliya asalka 13 kulan naadiyada Faransiiska masraxyada Yurub iyagu ay ku kulmeen. Paris Saint Germain waxay guuldaraystay shan kulan oo kamid ah toddobadii kulan ugu dambeeyey la ciyaaray naadiyada Ingiriiska. Wixii City ay ku dhigteen waad ogeedeen markaasi. Newcastle waxaad ogtihiin markaasi iyagu in isha lagu hayo kadib toddobaadkii hore barbarihii iyagu markaasi ay soo galeen. Markaa weliba nadiga kubadda cagtahay PSG caawa waxay rabtaa boorka inay iska jabto, isla markaana Mbappena uma fiicna ciyaarta daawashay leedahay labada dhinacba. Kulanka kale ee xiisaha leh la daawan doono waa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda FC Porto. Baryahanba Barcelona markay banaanka aado ma qurux badnayn, laakiin haddana Newcastle nadiga Porto way ka adagyihiin marka saaxada Yurub la eego. Afar ka mid a bay garaacayeen shantii kulan ee ugu dambeysay labada naadi ciyaareen, halka Porto kulan ay guuleystay markaa. Laakiin ogsoono Porto dabcan markii ay guuleysanaysay saddex kulan oo hore baa jirtay, oo weliba afar kulan oo hore ula ciyaareen, saddex kamid way guuleystay intii udhexeysay 1972-dii iyo 85-tii markaa. Laakiin Porto afartii kulan ugu dambeeyey waa loo beegay markaa. Ha waa jecel yihiinba markaasi inta ay qabtaan 6-4 laba waa u beegaya markaasi. Laakiin waqtigaas Messi, Neymar, MSN waxbaa iska joog joogayo ama waqtiyadii robay ahaayeen. Laakiin waqti caawa waan arki doonaa, inkastoo Porto wow aysan ahayn, haddana waan sugi doonaa. Kulamo badan baa jiri doona. Kulamada jiri doona waxaa kamid ah Atlético Madrid iyo Feyenoord. Ciyaarta waa soo horeysa, Atletica baynu daawan doonaa. Dabcan Atletico baryahan majanisuma helina. Nadiga kubadda cagta Celticna Lazio bay la ciyaari doontaa. Milan iyo weliba Borussia Dortmund, Signal Iduna Park, mid kamid a garoomada ugu xiisaha badan baad tegeysaa. Unbelievable-ka kulanka ah daawasho weynaha mogaanino unbelievable. Markaa isaguna masahlna waa 10-ka buu soo galaya. Atletico baa waqti hore ah markaasi. Crvena Young Boys isagu waa kaa. Man City iyo weliba Leipzig, RB Leipzig bay la ciyaari doonaan. Kulanka ma sahlana de waa 10-ka markaasi. Kuwan waxa waaye Rodri baa u ciyaari doona, isaga tumanayaane. Shakhtar iyo Royal Antwerpna waa 9-kii qadar 45 daqiiqo. FC Porto Barcelona waa 10-ka habeenimo. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkada iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Salaam.